Halkan waxaa taagan Liibaan oo ay dadku u yaqaaniin Liicaato. Maanta maalintu waa ay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxa uu la kulmayaa qof naftiisa qaali ku ah. Halkan waxaa ku kulmaya lamaane isqaba oo aan weligood is arag. Liibaan iyo Sumaya waxay isguursadeen 4 sano ka hor, laakiin taariikhda waa markii ugu horreysay ee labadoodu ay kulmaan. Sumaya waxay ku soo carartay Liibaan, waana ay ku booday markiiba. Waxaad dareemaysaa qalbiyadu sida ay iskugu boholyoobeen iyo sida ay isku doonayeen. Qaarad walba iyo meel walba aad kala joogtaan, haddii uu jacaylku yahay mid daacada, qalbiyadu maalinuun way isku imanayaan oo way midoobayaan. Liibaan iyo Sumaya waxay caan ka yihiin baraha bulshada. Labadoodaba waxaa ku xidhan dadyow tiro badan. Dadkaasi waxay doonayeen inay maruun arkaan Liibaan iyo Sumaya oo wada jooga. Laakiin maanta waa ay dhacday. Waxay ku kulmeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Liibaan waxay u ahayd maalin qaali ah maadaama uu la kulmayay xaajiyadiisa oo aanay weligood is arag. Waxay u qaadan kari waayeen inay wada joogaan iyo in kale. Sumaya markii ugu horreysay ee aragtay Liibaan waxay istiri malaa isagii maaha. Liibaan waxa uu ku cararay Sumaya, waana ay isku dhageen ilaa iyo ay mideeyeen qalbiyo kala fogaa, isku soo hiloobay oo aan weligood is arag.